Kadib doorashooyinkii Somaliland waxaa socday isbedelo siyaasadeed oo saameeyey guud ahaan dalka. Muuse Biixi oo lagaga adkaaday doorashadii golaha wakiilada iyo shir guddoonkaba waxa uu sameeyey isku shaandhayn uu xukuumadda dib ugu baandheeyey, isagoo kusoo kordhiyey wejiye cusub. Sidoo kale xisbiga ugu weyn mucaaridka ee Wadani oo taageerada uu shacabka ka haystaa maraysa halkii ugu fiicnayd waxa uu isku diyaarinayaa shirweyne isbeddel ku keeni doono hogaanka xisbiga. Haddaba xidhiidhyaha xisbiga Wadani ee qaaradaha Yurub iyo Ameerika, Cismaan Cumar Dool, oo bilihii ugu dambeeyey ku sugnaa Hargeysa, ayaa Hadhwanaag News uga warramay xaaladaha siyaasadeed ee hadda taagan ee dhinacyada mucaaridka iyo muxaafidka. Ugu horreyn waxaan weydiiyey bal waxyaabaha uu kala kulmay dalka muddadii uu ku sugnaa.
Cabdirasaaq, aad baan kuu salaamayaa. Dalkii waxaan kala soo kulmay inuu dalku aada iyo aada u wanaagsan yahay, dadka dalka ku nool inay dad aad iyo aad iyo aada u fiican yihiin, muwaadiniina wanaagsan, raja ku noola sida weligood ba u ahaayeen, dad caqiibo leh, nabadgelyadooda ilaashada, horumarkooda ka shaqaysta. Waxa weeyaan waxa keliya ay tabayaan waa wax kaga maqan xagga xukuumadda iyo dowladnimada, oo aada moodo inuu weli qodobkaasi inuu dhiban yahay dowladnimada, oo laga doonayo in dowladdu ay gudaheeda isla xisaabtamo, in cid walba sharciga uu ka sarreeyo, in mas-uuliyiinta qaranka ee cidda xil qabata lala xisaabtamo, in la arko inay xukuumaddu qaranka dadka u shaqaynayso, dadka shaqaale u yihiin. Intaasun baa dhiman, laakiin dadku bari iyo galbeed iyagaa isu tashada, waa dad fiican, ammaankooda ilaashada, rajaanay ku nool yihiin. Rajaduna haddaad Ilaahay wax wanaagsan ka fisho, waxaa wanaagsan way ku imanayaan, waxay wanaagsanaano way imanayaan. Markaa dalku horumar ay ka maqan tahay, sida aan kuu sheegay, gaabkii xukuumadda uu dhiman yahay oo mooday in dawladda iyo shicibka gaab weyn baa udhexeeya. Xagga shicibku way dadaaleen, dawr weyn bay sameeyeen iyo horumar iyo ilbaxnimo weyn.
Waay Cismaan.
Dawladda ayaa moodaa inay wax ku maqan yihiin.
Cismaan, dabcan intii aad waddanka joogtay waxaad ka shaqaynaysay hawlihii xisbiga Wadani ee aad ka tirsan tahay. Doorashooyinkiina waad ogeed waddanka ka dhacay, natiijooyinkii ka soo baxay. Bal ka waran xisbiga Wadani iyo dhaqdhaqaaqii iyo gudaha waddanka iyo xaaladda ku sugan yahay?
Xisbiga Wadani waa xisbigaan rajada aan kuu sheegay dadku qaba, waa xisbiga keliya ka qabaan, waa xisbiga maanta ugu taageerada badan shacabka dalka oo meel aada iyo aada u sarreysa maraya. Waad ogtoo doorashadii ugu dambeysay xisbiga, iyadoo weliba doorashada gacan maroojiyey, haddana boqolkiiba dhowr iyo 40 baa dadka u codeeyey. Maanta waxaan aaminsanayay inay kusoo kordheen intaa saddex laab, inay laba saddex laabantay baan aaminsanay. Oo maanta haddii dalka 70% aan oran karo xisbigaasay rajo ka sugayaan. Marka xisbigu waa xisbi dhisan, waa xisbi nidaamkiisa iyo administrationkiisa imikaba u diyaara already. Isagaaba imikadan isagoo xisbi mucaarada ayuu institutionkii dowladnimadoo dhami dhisay, isla xisaabtan jiraa, transparency jiraa, cadaalada xisbiga ka dhex jirtaa, Somaliland oo dhan u dhanto ay garbaa ka xisbiga ay haysaa. Marka waxaan aaminsanahay rajada aan ku leeyahay iyo waxaa wanaagsanay dadku Ilaahay ka filaya inuu xisbiga Wadani noqonayo oo doorashada soo socota xisbiga ku guulaysan doono. Meel fiican bay wax marayaan. Xisbiga waa xisbi haddii Ilaahay mayo maanta u baahan inuu kala garoon ku ciyaaro.
Cismaan, waxaa jira dhawaaqayn kasoo yeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo la kulmayey wafdi ka socday mid kamid a wadamada Yurub. Waxa uu sheegay in arrinta Somaliland iyo Soomaaliya kisoko wadahadalka uu yahay dib u heshiisiin. Dhawaaqaasi dareeno badan baa ka dhashay. Sidey kuula muuqataa? Goormay xisbigii Wadani wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya uu arkay dib u heshiisiin baa la odhan karaa?
Waxa weeyaan waxaan moodaya in laga ilbaxay, weliba qoladiina saxaafaddu inaad dadka waxaan ka ilbixisaanoo ila bini aadamka idinka macalimiin baa tihi, saxaafadda waa macalimiin dadka waxa sheegay. Inkastoo dadku ay maanta wada saxaafad yihiin oo de qof waliba oo mobilkiisii sito oo maanta aan cidba lagu wacayn, aan cidba waxba laga suginba badan, haddana waxa weeyaan arrintaasi waa waxaasi waa laaxin weeyaan. Ogaan baa hadalka laaxin loo gelinaya contextka hadalku maha Soomaaliya iyo Somaliland baa midoobaya. Waxaas waa waxaanay heega ku sheekayso ee moodo inay caruuraha ugu sheekaynayso dalka inay caruur yaryar u sheekaynayso aada moodo. Marka contextka hadalku waxa weeyaan Soomaaliya way heshiinayaan, waxaanay ku heshiinayaan inay kala go-aan. Way kala go-eenna cid isku celin kartaana ma jirto, cid lala heshiin kariyo cid lala hadli karaa xitaa iyagaa imaka xaggooda kubaddu jirta ay ku maqan taho dhisnayn. Waxa marka ay iyagu miyir qab soo miyirsadaan ee ay noqdaan dad miyir qaba la arko, Somaliland way la hadlaysaa, waxay leedahay nuun ina kala saara. Intaasunbaa hadhay.
Waxaana rajaynayaa inay jaaniska aynu qaadan doono xisbiga Wadani oo si akaademiga oo caqli ku jiro ilbaxnimo ah in arrintaa loo soo dhamayn doono, cay iyo qarjajac iyo Soomaalida caynkan iyo cay aan lagu soo dhamaynaynin. Waxaana walaa Wadani, walaa Kulmiyo, walaa UCID, walaa adiga, walaa aniga, waxbaba lagama qaban karaba meel dadka laga soo celiyo iyo nin noqda.
Cismaan, dib u heshiisiinta uu Cabdiraxmaan Ciro sheegayo maxaa lagu macnayn karaa marka?
Hadalku eeg, hadalka qof walba siduu doono ayuu hadalku. Wax gabay ma aha. Waxaan isla garanayna gabayadii Hadraawiye iyo riwaayadii Xorriye, qofku siduu doono u fasiranayo maahe. Soomaaliya inay wada hadal baa inaga dhexeeya, heshiisiin. Maxaa lagu wax kastoo lagu heshiiya de waa dib heshiisiin, waa heshiis. Marka hadalka qof waalan oo xanuunsanaya ayuunbaa de maba dhici kartaba hadduu xitaa waali oo dhami timaado. Cabdiraxmaan hadduu yidhahdo xitaa Soomaaliya lala heshiinaya, Soomaaliya lagu darsanaya, cudur ku dari karaa ma jirto. Cudur ku dari karaa Muusaan odhan karin, Cabdiraxmaan baan odhan karin. Waxaan markaa meeshaba oolin ninka soo gelaya isagaa waalan. Cabdiraxmaanna ma soo gelin karo, Muusena ma soo gelin
Dib u heshiisiintu, Cismaan, dib u heshiisiintu marka miyaanan loo fasirin karin iminka sida lagu dhaliilayo guddoomiyaha xisbiga Wadani oo kale in midow dambe uu dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya?
Sida doontaa ugu fasirin kartaa. Waxa waliba qofku, qofka xumaan doonayaana xumaan buu u fasirin karaa, qofka wanaag garanaye. Laakiin caqliga saliimka baynu ku wada hadlayna, xaqiiqdaa runa. Wuxuu qofku fasiranayaa run maaha, waxaa jiraa runa. Marka waxaa jiraa, miyaad adigu ogtahay Soomaali iyo Somaliland heshiinaya? Adigaan ku weydiiye, waa maya. Oo ku heshiinaya aynu midowno, miyay soo noqon kartaa imika 2020 sanadkii tegay? Ma soo noqon karaa adeer. Marka anigu qarniyo dambe maa sheegin iyo dad dambe oo dhalan doono iyo adduunyo dambe, laakiin imaka meesha Somaliland waxa weeyaan keliya waxay u baahan tahay cid ka dhex baroorato uma baahna, cid maamusho oo dhaqaalaha u ururiso, wadooyinka dhisto, caafimaadka dhista oo iskuullada dhistay u baahan tahay. Cid ka dhex baroorato uma baahna. Dadka meesha joogaa la caayayaaye, dadku way tashadeen oo dadku waxaan u qalmin dadka laguma yidhaahdo Soomaaliya lagu midaynaya oo dadkaa la caayaya oo qarannimada la caayaya. Caayaan dee maalin kaste warka heega dhaaf oo wax cusub oo kale ma haysaa.
Ugu dambeyn maxaad ku macnaynaysaa markaa dhawaaqa Cabdiraxmaan Ciro?
Dadkan adduunka ama United Nation ha noqoto ama AU-da ha noqoto ama IGAD ha noqoto ama Arab League ha noqoto ama haddii ilaahay Africa ha noqoto, way jiraan dad ku hawlan Soomaaliya iyo Somaliland arrintooda. Waxaana la rabaa dadkaasi cid waliba markaa qowl bay la imanaysaa ama cid waliba waxay u diyaarsan Soomaaliya waxa u diyaarsan bay la imanaysaa. Innaga markaa inta Somaliland baroorta laga dhex saaro, waxa wanaagsan in wax inoo diyaarsani jiraan. Waxa inoo diyaarsanna waanu garanayna. Markaan talada dalka qabanaa baanu la tegaynaa annagu. Imanka de waa laga dhex baroortaa, daduna lagu shaambadinaya. Waxa waa shaamba, wax kala hadaysaa, waa shaambadii ay wixiina Cigaal 94-kii samaysay iyo calamadii la taagayay iyo Xamar bay nagu wadaan iyo wixii uun baa 30 sano iyadoo dadku imika marayaan lagu celcelinaya.
Waay Cismaan.
Waxana marka lagu celceliyo.
Waay Cismaan, waxaa jirta in shirweynihii xisbiga mucaaradka Wadani bay qabanqaabadiisii socotaa. Durbaba waxaa soo baxaya dhaliilo xisbiga loo jeedinayo la xidhiidhay in guddidu Cabdiraxmaan Ciro magacaabay ay yihiin qaar dhinac ka raran. Bal ka waran shirka ayaa holihiisa iyo guddida?
Waa shirkaasi de waa la kaayey in shimbiraha hawada maraya Garxajis lagu qorayay shirku, laakiin laba sawir baa arkaya is dhinac wado, midna uu dhagaya. Marka in qolada horta la qorqoraa waa xaaraan weeyaan. Waxa qorqorayaana waa dadkaa maxuusteen kuu sheegaya, ummadda shaambadaynaya. Inay markaa aad baan uga xumaa inay markaa xitaa inay dad magacaayaan ay Xirsi Garxajis ku hor qoraan, Xirsi Xarjacali inay dekadiisa Garxajis ku qoraan oo Cabdulqaadir Garxajis dul qoraan, dadkay caayayaan. Markaa wax laalo wax dhinac ka raran ma jirto. Ismaaciil Yaraa u madaxa guddida, waxa weeyaan dadka xisbiga oo dhan baana ku wada jira. Qof iyo laba Garxajis way ku jiri karaan oo dee cid u diidaysaa ma jirto, laakiin ma jiro dee 40 qof oo Garxajis oo shirka qabanaya dee ma jirto. Marka magacaasna in lagaba baqda maaha oo loo arkay inuu yahay magac khaaqa maaha oo fulinimo uu dadka lagu la geliyo laftooda, cuqdad lagu abuuro carruurta yaryar. Waa dad caadiga, waa dadka suuqa Hargeysa dee joogay iyo Burco iyo Berbere iyo adiga inaan kula hadlaya iyo dadkaa isku midka walaalaa baynu nay. Marka waxaan dad doonaya inay tuuga sii socoto oo qaran jab sii socdo ayaa waxaan samaynaya. Dhinacna kama rarna. Cabdiraxmaan ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro, uu ahaa Cabdiraxmaan Tuurkaan ku halmaado la mid yahay, Garxajisna ma yaqaano.
Hadduu Garxajis yeelayana halkanba muu soo gaadhin. De kuwa xunay Garxajis ila iyagoo qaar xuno way leeyihin sida dadka eh. Hadduu kuwooda xun yeelayo oo uu Daamuroo kala yeelayo, Daamuroo la maxaad u sameyn weyday guddi Garxajisa oo mustambeed oo xisbiga ku dhex jirto anugu kow ka ahay, Daamur ina Daamuroo midhanoo ku dilaya, hadduu halkanba muu soo gaadheen. Markaa raggaasuu wataa iyo dadkiisa reer Somaliland oo dhan. Qarankaana sidaa lagu midaynayaa, qarankaa loo shaqaynayaa. Dadkana waxaanu leenahay codka ninkaas siiya. Kuma raacsanin anagu qabyaaladoo qaar naga xigo xisbiyada baa jira. Waxaan ku raacsanay qunyar socodka, dulqaadka, aqoonta, karaamada, cisiga, afgaabnida ayaan kula soconoon ku raacsanay, iyo tiimka uu wato iyo dadka dhalinyaradu soo saarayo, maayaradu soo saaray, xildhibaanadu soo saaray. Dadka in la salaktigareeyada wanaagsan oo dadka wanaagsan oo ummadda wuxuu qabanayo loo soo sooco. Marka waxa weeyaan mana dhici doonto inuu saddex nin oo reerkooda ah oo Habar Yoonisa inuu meel qura wadageeyo, yidhaa saddexdiina ay u kala sarreeya hay-adda shaqaaleha dalka ama ciidamada ama maxkamadda. Ma dhici doonto. Cadaalad baa loo socdaa, cadaalad iyo sinaan baa loo socdaa. Xisaabtan baana jiray oo cid walba waa lala xisaabtamaya, macalin isagana ku dhaho.
Waay, gabagabadii waraysigeena kusii gudbaynaa. Waxaa jirta isku shaandhayn madaxweynaha Somaliland ku sameeyey dhowaan xukuumaddiisa. Bal isku shaandhayntaas maxaad umalaynaysaa ujeedada ugu weyni inay salka ku hayso?
Isku shaandhayntaasi waxa laala waxay soo kordhisay ma jirto. Jigadii wasiirka arrimaha dibadda ee banaaneydna wuu buuxiyuun. Cali Xasan Cali Mareexaana wasiirun buu u magacaabay meel wasiir kale. Adigu jagooyin dee uu seexay, dhagxaan uu meel qaadqaaday, baasha shaxda maa maaragtay, marka dambe god la qaado, god banaanadaybu Calina u sameeyey. Calina wasiir buu noqday. Waxa weya jagada wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa kale waa wasiir ku-xigeenno, qaar meeshoodii laga bedelay, qaar kale la keenay, qaar haaf laga dhigay. Wax weyn oo saameyn oo ay ku yeelanayso dalka dadka ma jirto. Iyo xitaa isaga laftiisa doorashadiisa hadduu isba odhan lahaa sanadka ugu dambaysa dad maslax oo dad ku soo rido, haddana dad u yeedh, waxba ka bedeli mayso oo muu taataaban dee meelihii adkaaya halista ahaa ee la doonayey intaaba lalahaa muu taabta 4-taas sanadood dee muu taataaban.
Waay Cismaan, waxaa jira in shirweynaha xisbiga Wadani in oo haatan la qabanayo dhawaaqyaa soo baxay, dareenaha soo baxay sheegaya in hogaankii xisbiga sanadka shirweynaha isbedel weyn oo ballaaran lagu sameynayo. Cabdiqaadir Jirdi iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegaya inay kamid yihiin ragga ugu horeeya in hogaanka xisbiga sanadkan dibadda laga dhigi doono, hogaan cusub oo kale loo samayn doono, oo islamarkaana wararku waxay sheegayaan in Xirsi lagu wareejinayo xisbigii. Arrimahaasi maxaad war ka haysaa maadaama xisbiga mas-uuliyiintiisa kamid tahay?
War waxaan anagu hayaa cadaaladu, cadaalad inaanay cidina waxay xaq u leedahay aan laga boobaynin, cid kale aan la siinaynin. Raggaas waa rag wada heshiisa, waa rag walaala'a, waa rag saaxiiba. Waxa weeyaan hadduu cadaawa soo horeeyana waa waa biyun buu sidaa, hadduu madooba soo horeeyana biyun buu sidaa. Waxaan ogahay inaanu khilaaf iyo kala burbur iyo kala jajab imanaynin, raalli lagu yahay, wax raalli lagu yahay soo bixi doonaan. Laakiin cid imaka aan ku odhanayo beenaale kadaaba baanay haddaan ku dhahdo hebel baa jagadaa ka tegaya, hebel baa jagadaa qaadanaya. Laakiin keliya waxaan ogahay inuu xisbigu wixiisu raggan ugu sarreeya fulinta ah inay raalli iska yihiin, waxoodu inay dhan yihiin, niman waliba isagoo habiya inuu shirku dhammaanayo, cadaaladna uu ku dhammaanayo.
Intaas baynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii koobnaa aynu la yeelanay xidhiidhyaha xisbiga Wadani ee qaaradaha Yurub iyo Ameerika, Cismaan Cumar Dool, oo xidhiidh uu la soo sameeyey Hadhwanaag News kaga warramayay xaaladaha siyaasadeed ee haatan ka taagan Somaliland.